Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in aan weli guulo waaweyn laga gaarin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa sheegay in dagaalkani uu yahay mid bilow ah, loona baahan yahay in Al-Shabaab laga saaro dhammaan dalka. Waxa uu walwal ka muujiyey qaabka uu u socdo dagaalka, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay jihaysay dagaalka. Dhanka kale, waxa uu sheegay Cali Jeyte in beelaha Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Hal eray oo siyaasadda iyo dagaalka kulmiya inaan maanta iniin sheego. Waxaa la yidhaahdaa qofka siyaasadda meeshuu ka rabay hadduu ka gaaro, intaas in la egoo welwelahuna waa dhinac socotaa. Dagaalka meeshaad rabta haddaad ka gaartana, intaas in la egoo welwelahuna waa dhinac soconaya. Hadda waxaan isu sheegnay inaan guulaysanno, soo maa? Waxaan idin leeyahay ma guulaysanno, isku dayaan joognaa, isku day. Siyaasaddu waa isku day ee guul maaha. Weli dagaalka meeshaan rabna maanaan gaarin, isku dayaan joognaa. Oo seen u joognaa? Inta hooyo Soomaaliyeed ay gablamayso oo gabar Soomaaliyeedoo ugub yihii ay asaay qaadayso oo arday Soomaaliyeed agoontoobayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ciidamada xoogga dalkaatiina ma guulaysan, ma guulaysan, ma guulaysan. Isku dayaan joognaa, isku day. Percentage-ka marka la qaymaynayo waxaa la yidhaahdaa 51, 51% waa 100%. 49-na waa zero, soo ma? Jiirada bari haddaan ka nimaado, 51 aan joognaano. Jihada hadda aa ku sii jeedin 51 aan gaarna. Markaas waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin duruufta aad ku shaqaynaysaan iyo marxaladda lagu jiro intaba waa la garanayaa. Laakiin maxaa la yidhi? Baash waa muraal. Yaa waxaan rabaa dadka iyo shayaadiintu waa isku dhex jiraan. Waxaa la rabaa in la kala sooco ooy kala soocmaan oo aan la dilin qofkii la rabay in la badbaadiyo. Qofka aan rabnay inaan badbaadinno, qofkii la rabay in la badbaadiyo in gacantaadu ku dhacdaahe looma baahna. Asaga iyo shabaabkeenna waa isku dhex jiraan. Waxaa la rabaa sidii loo kala guri lahaa. Waxaa la rabaa canshuur bixiyahaas aad badbaadinaysood qoriga u sidataan oo inaad ilaalisaan laydinka rabo inaad iyo inaad kala saartaan shabaabkii. Shabaabna waa inuu dhintaa, qofkaas muwaadinkaana waa inuu badbaado. Waana isku dhex jiraan, kala soociddiisana adinkaa laydinka rabaa.
Cali Jeyte ayaa hormuud u ahaa kacdoonka Hiiraan kasoo bilowday bilo ka hor, kaas oo deegaano badan looga saaray Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.